Waxaanu ku suganahay gegida diyaaradaha ee London Heathrow. Waxaa maanta ka soo degaya cayaaryahanadii Soomaaliyeed ee ka qaybgelaya cayaaraha Olombikada ee ka dhacaya magaalada London. Waa berigii wakhti hore. Dadweyne aad u fara badan oo Soomaali ah ayaa ka soo qayb galay soo dhoweynta lagu soo dhoweynayo Samsam iyo Maxamed iyo delegationka la socda ee ka imaanaya magaalada Dubai, iyagoo markii hore ka yimid magaalada Muqdisho, isla markaana soo maraya magaalada Dubai. Runtii dad aad u fara badan ayaa jooga halkan oo jaaliyado kala duwan oo Manchester, gobollada waddanka UK ka kala yimid, si ay u soo dhoweeyaan wiilkan iyo gabadhan ku socda magaca waddanka Soomaaliya. Bal ka warran maanta xamaasaddan Heathrow?
Wallaahi maaragtay Zola, waa aad bay u heer saraysaa. Ana xalay waxaan u dhowaaday inaan meesha u hoydo, aan seexdoba. Saaka alisaydi baan halkaan la isugu nimi. Waa maalin farxad leh, waa maalin ku xasuusinaysa waqtiyadii qiimaha badnaa ee Soomaaliya, sida waagii Oktoobarta la mari jiray, waagii macnaa maalinta xornimada. Maalin aad special ugu ah dadka Soomaaliyeed waaye. Aad iyo aad baana dadku isugu yimaadeen. Wallaahi I'm emotional, maaragtay waa.
Waxaa soo socda gabar iyo wiil, Samsam iyo Maxamed. Runtii waxaa laga yaabaa waddamada qaarkood dad aad u fara badan ay u yimaadaan, kumaan kun, laakiin macno male taas. Macnaha waxay tahay in calanka Soomaaliya. Waxaan la hadlay qolo ITV-ga TV ka socda, waxay yidhaahdeen weli ma arkin, yidhahdeen, dad saan loo soo dhoweeyo. Maalin kasta waan joognaa halkan. Bal arrintaas see u aragta adiga?
Wallaahi waxaad halkaa aad ka caddaynaysaa inay dadka Soomaaliyeed u bislaadeen, xaqiiqadana ogaadeen, ayna muhiim tahay maadaama wiilka iyo gabadha muddadaa ku dhex jiray dhibaatada oo trainingka ku samaynayo, tababarka ku qaadanayay, ay imaanayaan oo calankii Soomaaliyeed ay magaciisii maaragtay ay wadaan oo ay u yimaadeen inay ka qayb galaan. Waa wax aad loogu farxo, waana tan maantana keentay halkan aan loona baahanya inay dadku intay isku duubnaadaan, differencekooda intay ilaawaan, waxa u dhexeeya ay ka midoobaan tan oo kale, maanta oo kale maalinta loo baahanya in la midoobo.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaal, waxaa kaloo saa ku aragtaan jooga, saf ku jira dadweyne aad u fara badan. Runtii waxaan arkay xataa dad ka yimid waddamada Scandinavianka. Waxaan filayaa inaad si fiican u taqaanaan Faysal Farax Makaraan oo nooga yimid magaalada Stockholm.
Xaqiiqdii dad badan oo reer Sweden way soo socdaan, wayna imaan doonaan. Haddana haddaan usii jooga kulle anaan sii matalaya. Waa xamaasad aad iyo aad u wanaagsan. Shakhsi ahaanteyduna waxaan jeclaystay inaan kala qayb qaato walaalayga ka imaanaya dalka Soomaaliya, maadaama aan ahay naftigayga xubin ka tirsan guddi hoosaadka Olombikada qaranka Soomaaliyeed. Halkan aan u taagana wax ka soo dhaweeye.
Wallaahi Minnesota aad baan horta u faraxsannahay inaan soo dhoweyno xulkeena qaranka ama guddiga Olombikada ee ciyaartooyda Soomaaliyeed nooga imaanaya Muqdisho. Saasaa muujinayda inaan waddan jaceyl iyo dad jaceyl ay nagu jirto. Saasaa muujinaya waqtigaan nimid.
Shacabka reer UK ama Ingiriiska sida wanaagsan ay u soo kala laheen. Waa xilli hore, dad baa waxaa lay sheegay inay taagnaayeen 5tii barkii aroornimo, laakiinse maasha Allah aniga waan soo istaagay oo 6dii.
Universal TV aad iyo aad ugu faraxsannahay. Taas maxayna tusinaysaa, ma aragtay, TV-gaas inuu yahay TV-ga aad ugu dadaalo sportiska iyo wixii oo Soomaalida quseeyo, sida 1da Luuliya meesha aad ku qabateen oo kale. Intaas maxaa ii dheer, waxa aan u nimid waa inaan soo dhoweynaa wiilasha iyo gabdhaha iyo guddiga isla socdo oo Olimbikada oo uga soo qayb galay London. Maxayna na tusinaysaa, ma aragtay, in aan geesinimo gelinno, annagoo og, maaragtay, 25 sano dhibaatada ay ku jireen, almentada meesha, tababarka meesha ay ku qaadanayeen, intaasoo dhan annagoo la soconno ayaan maxaan maanta diyaar u nahay oo subaxaan aan meesha ugu soo kala hadnay in aan tusino shucuurtayna.
Telefishinka Universal oo fursaddan na siiyey oo mar walbana u taagan macnaha horumarinta isboortiga, goob walbana lagu arko, oo hadda markii ugu dambeysaba Sweden aan isla joognay. Marka maanta waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galno soo dhoweynta wiilasha Olombigada iyo gabdhaha oo magaceenna wato. Sababtaan usoo hurdadeyna usoo kacna waxay ahayd inaan soo dhoweyna dad meel fog nooga imaaday oo magaceenna iyo matalaya.
Shucuurteeda maanta aad ay u kacsan tahay. Waa markii koowaad oo aan London ku arkaayo ama Yurub aan ku arkaayo qaran Soomaaliyeed oo dirita ka yimid, street ugu yimid Soomaaliya, oo u yimid Olombikada ama ay matalaan Soomaali inay matalaan. Shucuurteena saasay u kacsan tahay. Xalay macnihii xaflad weynaa ka dhacday oo Cabdi Bil lagu soo dhaweynaya. Habeen hore xaflad weyn oo Baarij lagu soo dhaweynaya. Dadku waa daalan yihiin, wiigaan oo dhan waxay ku jiraan maaragtay soo dhaweyn iyo isdiyaarin, qabanqaabo.
Waxaana keentay ummaddaydii Soomaaliya Muqdisho intaas dhex joogtay, dagaallo ku jireen, isdiyaarinayeen, inaan soo dhaweeyo aad iyo aaday qasab iigu tahay, sababtoo ah waxaan ahay qof ciyaartooy ah, waxaan ahay qof jecel horumarka isboortiska, aniga iyo reerkayga, carruurtayda, odaygayga. Marka waxaan muujinayaa Soomaali inay mid tahay oon anigana ii wada siman yihiin dadkoo dhan, isboortiskana meel weyna iiga yaalaan.
Waxaan ku faraxsanahay caalamka inaan ka dhex muuqanno. Intaas in kasii dheerna Ilahan ka rajaynaynaa.
Wallaahi, assalaamu calaykum. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay dadkii maanta ku soo rafaaday waddankii 21 sano oo wax ku soo bartay, ku soo cararay, oo haddana u yimid maaragtay inuu tartan ka galo, ka qayb galo maaragtay London.
Maraan la hadlay qolo ka socotay TV aad u weyn oo ITV la yidhaahdo oo ka dhisan waddankan Ingiriiska, inay u yidhaahdeen: "Waxaan joognay dhowr maalmood inagoo ka qayb galnay soo dhoweynta cayaaryahanada ka kala yimaaday adduun weynaha oo 240 waddan ka yimid. Weli ma arkin," bay yidhaahdeen, "intaanoo qof oo sugaysa waddankaas oo ah Soomaaliya." Runtii waxaan u jeedaa reer Manchester carruur, waxaan u jeedaa Soomaaliyeed oo ubaxyo wadaan, xagga istaagan, oo waalidkood la socdaan, oo waa berigan inta la soo kaxeeyey la keenay airportka Heathrow si ay u soo dhoweeyaan.
Dabcan waxaanu ka nimi magaalada Manchester. Waxaanu soo soconnay ilaa 4 saacadood. Waxaa keliyana waday waa dareen Soomaalinimo, waa soo dhoweynta la soo dhoweynayo ciyaartooyda matalasa dalka Soomaaliya iyo weliba madaxda la socota ee ka timi dalkii Soomaaliya. Waxaad u wada jeedaan Manchester oo keliya maaha, gobollada kalena waa laga yimi. Wakhtiguna waa xilli hore.
Dareenkeena maanta aad u kacsan yahay, Soomaalinimadan hayso, dadka martida aan sugaya inaan soo dhaweyno. Waxaan diyaar u nahay hiil iyo hoob inaan garab istaagno wax alla waxay u baahan yihiin. Telefishinka Universal oo mar kasta cayaaraha u taaganay, mahad gaar u celihaynaa madaxdiisa iyo isaga iyo shaqaalihiisa kulli. Waa mahadsantihiin.
Haddana waxaan sii sheegaynaa, maaragtay, aan ka sii hordhacaynaa in aan rabno inaan ku casuuno Olombikada TV-yada Universal, qaranka, dhammaan Somalisat, dhammaantood cayaartooyda dhammaan inaan ku casuuno magaalada Manchester haddii Ilaah yidhaaho. Haddana ballantii ayaan ka sugaynaa inay noo soo diraan. Sida aan horeba u sheegnay, ballanqaadkii aan galnay ahayn inaan airportka uga hor nimaadana, maanta waa taagannahay.
Airportka joogo aan ku soo dhaweyno tiimkii uga qaybgeli lahaa ciyaaraha Olombikada ee waddanka Soomaaliya. Maanta shucuurteedu aad bay u fiican tahay oo waxaad moodaa in rajadii ummadda Soomaaliyeed ay mar laba soo noolaanayso.
Waxaan filaynaa, insha Allah, un rajaynaynaa tiimka ka imaanaya Soomaaliya inay guul soo hoyaan, insha Allah.
Marka waxaan jecelnahay inaan soo dhoweyno Soomaalida Olombigada oo imaanaysa, insha Allah.
Wiilkan iyo gabadhan oo aabbahooda la socdo isdharkii iskuulka ayay wataan, waayo waxay ku tusaysaa markii ay ubaxa ay u gudbiyaan oo halkan ka tagaan iskuulka inay sii tegayaan. Marka horeysa waxaan rabaa magacaaga sheeg.
Fu'aadaa la yidhahaa.
Fu'aad, waxaan filay reer London aad tahay.
Haa, reer London aan ahay.
Xamaasadda ka warran maanta garoonka Heathrow iyadoo waa berigi hore ay tahay?
Ma soo koobi karo, really. Farxadda aan dareemaya aniga ilmahayga last weligay ma arag meel oo maxaa laasaan camal ay uga qayb gelayaan, Soomaali isugu imaanayso. Aniga ilmahayga aadaan happy ugu nahay, macnaha sida communityga unity ay u yihiin oo isugu xiran yihiin communityga Soomaaliga.
Good.
Good.
You like it? Who are you going to give these flowers?
The boy, the man and girl.
The girl. Very good.
Waxaan saaka la kulmay subaxnimadii anoo kusoo dheelmaday airportka Heathrow oo sugaaya carruurteeda iyo islaanteeda ayaa waxaan la kulmay haddana Soomaalidii ku tartamaysay London. Marka aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ayagana wax ka soo dhaweeyo.
Runtii waa wax lala yaabo, more people, ilaa iyo dad aad u fara badan ayaa hadda imaanaya oo dhinacan Soomaali badan ayaa soo istaagtay. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaalida oo ka soo qayb gala halkan dhexda aan ka sii galo, bal aan weydiiyo dareenkooda anoo la sii hadlay oo aragteen waxa ka dhacaya garoonka Heathrow.
Run ahaantii waxaana soo kacashay ama waxaan u imaana meeshaan waxay tahay dadkeennii aan waddankeennii hiilada ay maaragtay sharafta aan u hayno iyo qiimaha aan u hayno wiilka iyo gabadha iyo wafdiga Soomaaliyeed ee ka imaanaya. Run ahaantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan ku soo dhoweyno magaaladan. Hawsha ay yacni diyaarka ayaan ugu wadanahay inaan soo wada dhaweyno. Waxaad ujeedaa jaaliyadda Manchester in laga yimid, Leicester in laga yimid, meelo badan laga yimid. Run ahaantii waa arrin aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, farxad gelinaysa, waa emotional ay ahay, hadal xataa ma hadli karo. Waad ujeedaa codkaygu wuu xiran yahay.
Waxay aad iyo aad aan horta aad iyo aad waxaan Solo kuga mahad celinaya adiga iyo Universal TV-ga qaybta isboortiga, sida sharaftale mar walba uga qayb qaadataan in dhiirigelinta isboortiga. Maanta waxay aad iigu muuqataa waan saakay salaad subax markaan dukaan u soo baxay inaan soo dhoweeyo dhallinyarada Soomaaliyeed oo ka qayb qaadanayo dhiirigelintooda, si ay awood ugu yeeshaan ama ay u arkaan ummadda Soomaalida ku nool dalkan UK inay awood u leeyihiin inay kaalmayn karaan ama ay u sabci karaan ama ay u dhowri karaan, ayagana aan ka rajaynayn inay guul soo hoyiyaan.
Xamaasadda maanta dadka Soomaaliyeed oo degan dalka London iyo Yurub qaybaheeda kaleetaba, yacni sida weyn ay u soo dhoweynayaan walaalaha Soomaaliyeed oo ka imaanaya oo ka qayb qaadanaya Olombikada Soomaaliyeed, yacni ma aragtay, si maskaxda ka weyn waaye soo dhoweynta maanta meesha la isugu yimid, ayadoon loo kala maqneen baha isboorti, odayaal, gabdhihii isboortiska ahaa, taageerayaal Soomaaliyeed, guud ahaanba maanta meeshaa meel loo dhan yahay.
Maxamed iyo Semsem waa u jeedaan, waa soo galeen, iyo dadkii kale ee la socday waa soo galeen garoonkii, hadda ka soo galeen, hadday soo galeen Maxamed iyo Semsem. Waxaad maqlaysaa soo dhoweynta iyo qaylada baxaysa sida loo soo dhoweynayo.
Maxamed iyo Samsam oo wata calaamadii calanka Soomaaliya wata, waxaa soo dhoweynaya guddoomiyaha guddiga Olombikada qaranka Soomaaliyeed, Mr Duraan Faarax, iyo delegation kale la socda ayaa soo dhoweynaya. Waa ujeedaa Samsam dhinac kale ayay taagan tahay. Waa ay salaamayaan, waa soo gudbayaan, qof walbana meesha ayuu kaga hortegayaa. Marka runtii waa wax aad loogu farxo in dadkii ay kaga hortagaan garoonka saan looga hortago. Dadka aad ayaa waxaad uga jeedaa inay maaragtay xamaasadooda ay u kacsan tahay. Marka aad ayay u faraxsan yihiin. Waxaan u jeedaa qof walba oo ka soo qayb galay inay saf galeen. Runtii waana markii ugu horraysay dadkii ka soo qayb galay inay yidhaahdaan waa wax lala yaabo in intaanu qof ay soo dhoweeyaan laba qofood oo waddan ka qayb galaya cayaaraha Olombikada. Magaalada Dubay ayay ka soo duuleen iyagoo transit ku ahaa magaalada Dubay, waxayna soo raaceen diyaaradda Royal Brunei ayay soo raaceen, ay ka soo raaceen. Marka 2 saac, 3 saac ayaa waxaa lagu sugayey garoonka. Garoonkana waa isku wada xirmay. Waxaa ujeeddaa boqolaal qof oo Soomaali ah runtii ayaad ujeeddaa. Garoonka waa isku xirmay. Dadki waa yaaban yihiin. Dadka ajnabiga waxay leeyihiin, maxay ahayn dadkan sida loo soo dhoweynayo?
Hadda ayaan soo gaaray London, airportkeeda ayaan joogaa. Jaaliyadda London ku nool ee Soomaalida si ay ii soo dhoweeyeen aad iyo aad ayaan ku faraxsanahay. Guddoomiyihii Olombikada Soomaaliyeed ahna guddoomiye ku-xigeenka, jaaliyadda, shacabkii Soomaaliyeed meel kastay joogaan, sportskii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Dhinaca sportska kama marna. Hadduu Ilaahay weynaa waxadkaa yidhaahdo, sharaf iyo sumcad iyo waxay ku faanaan annagana waa usoo hoyin doonaa hadduu Ilaah yidhahdo. Siday noo soo dhoweeyeen ayaa annagana ugu farxin doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Maxamed, 10 milyan oo Soomaali ah ayaa magacooda ku socotaan adiga Zamzam. Marka xil aad u adag waaye. Xataa maanta haddii aadan bilad keenin, waxaa ummadda Soomaaliyeed aa u soo hoyseen sharaf aad u weyn. Arrintaasay idinla muuqataa adi iyo Samsam?
Wallaahi waa sharaf iyo sumcad Soomaaliya meel kasta ay joogto shacabkeeda iyo waddankeeda iyo calankeeda usoo hoyey. Maxaa yeelay Soomaaliya waa ogtaha 21-gii sano inuu dagaal iyo burbur ka socday. Haddana meeshii marxaladdii ugu xumeed ee mataqaanaa ay marayso. Waa waddanka hadda ugu badan ee laga cabsi qabo dhinaca argagixisada iyo waxaas. Marka sportiskii haddii oo ka imaana Olympic oo 4-tii sano mar la qabto, haddii ciyaaryahana ay uga soo qayb galeen London oo meel mataqaanaa xaruntii Yurub oo dhan ah, wallahi waa farxad aana la soo koobi karin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay haddaa ciyaartooyda nahay. Waa jaaliyadda London ku noolna siday noo soo dhaweeyeen, ayagana 100% aad iyo aad ayay umahadsan yihiin. Hadduu Ilaah yidhaahdana sharaftooda iyo sumcaddooda waddanka Soomaaliya, annaga sharafteena keliya ma wadno, Soomaali 10,000 dhan ayaan sharaftooda iyo sumcaddooda wadnaa. Hadduu Ilaah yidhahdo kuma ciyaari doono sharaftii iyo sumcaddiina la saaray. Hadduu Ilaah yidhahdo kuma dheeli doono, waa xajin doonaa. Waxaa ku faraxdiinna waa arki doontiin hadduu Ilaah yidhaahdo.
Samsam, ka waran horta ugu horreyntii soo dhoweyntan ay sameeyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka boqortooyada waddanka Ingiriiska?
Wallaahi soo dhoweynta aad baan ugu faraxsanahay. Dareenkayga aad buu u kacsan yahay, waayo waxa garbahayga taagan waa ummadda Soomaaliyeed, waa jaaliyadda Soomaaliyeed. Sidaan filaayo waxaa joogtay ciyaartoy Soomaaliyeed iyagana ka qayb qaadanaya soo dhoweynteedna. Aad baan uga mahad celinayaa, walow aysan ka marnayn guddiga Olombikada Soomaaliyeed ee inaga safarkeena ee soo qaban qaabiyeen. Waxaan halkan mahad uga celinayaa guddiga Olombikada Soomaaliyeed, xiriirka ciyaaraha fudud ee u dhabar adeegay siday Olympic Gameskan aan uga qayb qaadan lahayn, ee calanka Soomaaliya aan u keeni lahayn, ee uga dhex muuqan lahay darar hore u maray. Waayo 21 sano inaga dagaal ayaanu ku jirnay. Saasay tahay inaga waxaan rajo ka qabnaa inaan calankeena difaacno. Marnaba uma malayna xataa Muqdisho inay hal maalin xabad ka dhacday. Waana samayn doonaa wax ummadda Soomaaliyeed ay ku farxaan.
Haddii jaaliyadaha Soomaaliya bannaanka joogaan waa jecel yihiin markii Soomaaliya ay arkaan calanka Soomaaliya inay garab istaagaan. Waxa waaye taasna mahaddeed waxaa iskale jaaliyadda Ingiriiska oo khaasatan caasimadda London oo si fiican maaragtay ugu soo qayb galay soo dhoweynta wafdiga Soomaaliya.
Maasha Allah, Soola ku salaamay adiga iyo bahda saxaafadda. Waan ka mahad celinaynaa yani soo dhoweynta iyo markasta sida isboortiga aa ugu helantihiin inaa mataqaanaa yani horkac uu sameeyo. Haddii dhali jirto la qalad bixiyo, haddii sax layaa la dhiirigeliyo. Wax badan waa daawo jirnay, khaasatan adiga maar badan aa aragnay oo samaysa. Runtii aadaan ku amaana. Midda kale, aniga kolleyba Olombikada inaan raaco ama hogaamiyo waxaan bilaabay 2000 Sydney ilaa iyo wixii inta ka dambeysay. Laakiin waxaan dhihi karaa waa mid ugu heer sarreysay soo dhoweyn in la soo dhoweeyo.
Waa dhici jirta in xaflada naloo sameeyo, laakiin airportka nalagu yimaado, calaamad naloo keeno, intaana qof naga soo maaska naga soo horbaxo waa the first time history waay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxa waaye waxay noo tahay farxad weyn oo aan la soo koobi karin, waayo dhowr jeer aan ka qayb galay, maxaa lahay, tartamadan oo noocaana ma arkin maanta oo kale. Waxayna igu abuurtay ama igu reebtay qiiro wadannimo igu reebtay.
Waxaa weeyaan wax farxad khayr caadi ah na aan ka wada helnay. Waa ku faraxsannahay sida noo soo dhoweysayna, waa ku faraxsannahay. Waxaan rajaynaynaa maanta iyo wixii ka dambeeyana inaan daa'iman aan yeelanno cilaaqaad wanaagsan oo aan si aan wanaagga waddankeennana aan u faafin karno.
Annagaba ilin waa naga imaan lahayd. Calanka wax weyn waay. Adduunka waxaa lagu qiimeeya waddamada, wax meelaha la isku qiimeeyo waa Olombikada. Finland aan uga imid inaan wiilkaas iyo gabadhaas yar oo Soomaali matalaya inaan airportka 6:30 saaka u taagnaado. Xalayna aan u imid 11-kii habeennimo.
Runtii aad iyo aad saakay farxad weyn ayaa ka muuqata halkan. Dadka waxaa moodaa xalay inaysan seexanayn oo Soomaalinimada u yimid isboortiga, wiilashii iyo gabdhihii, gabadhii ka yimid Soomaaliya oo ka qayb gelaysa Olombikada Soomaaliyeed. Waxaa loo soo dhoweeyey si aan caadi ahayn, aan weligeed aan la arkin ayaa ka dhacday maanta Terminal 4 Heathrow. Runtii odayaashii imaaday iyo dadkii imaaday oo idil meel kasta adduunyada waa lagu yimid, ilaa iyo Manchester, ilaa logooyin badan arkaysa xitaa oo Greater Manchester iyo Leicester iyo Sweden, Finland, meel loo imaan maanta ma jirto. Runtii dadaalka aan soo wadnay runtii waa ku guulaysan ayay la mid tahay maanta. Runtii aad iyo aad aan u faraxsan lahay maanta, anagoo ku hadlaya magaca ummadda isboortiga Soomaaliyeed ee meel kasta joogta dunida dacladeeda, ku hadlaya magaca TV Universal, gaar ahaan faaqidaada ciyaaraha, ku hadlaya agaasimaha guud TV Universal Axmed Abubakar. Runtii waxaan leeyahay maanta kulli iyo shaqaalaha TV Universal kulli waxaa ammaan iyo bogaadin aan usoo jeedinaynaa maanta farxadda ka muuqata halkan maanta ee ka dhacaysa saakay Terminal 4 Heathrow, oo runtii ah maalin aad iyo aad qiimo u lah, oo maanta wiilashii iyo gabdhihii ka soo qayb galay iyo gabadhii yareeday ka timid Xamar farxadda ka muuqatay iyo wejigooda iyo intaasoo TV uu ka mid yahay BBC, ay ka mid yahay ITV iyo TV yaal badan fara badan, iyo Jamaal iyo ka yimid Channel 4 iyo Axmed Dheere oo ah ilaa hadda markaan arkay aan aad ugu farxay oo yidhi ilaa hadda program weyn aan ka wadaa ilaa iyo Xamar trainingkooda ilaa hadda. Runtii farxad weyn ayaa ka muuqata saaka Heathrow.
Runtii Cabdinaasir, aad baan idinkaga mahad celinahay runtii guud ahaan saxaafadda iyo Universal. Bas maanta waxaa saakay waqti hore inaad, maxaa la yidhahda, loo soo dheelmay aad meeshaan u timaadeen si loo soo dhoweeyo. Runtii waa maalin aad u farax badan. Waxaan aad ugu faraxsannahay inay dhallinyaro Soomaaliyeed iyo wafdigii Soomaaliyeed oo ciyaaraha Olombikada waddankeena u matalayay iyo calankeena matalaya inay meesha ka soo qayb galeen. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu faraxsannahay jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK ku nool, maaha London keliya, Manchester, Birmingham, Leicester, kulligood inay intay isugu yimaadeen inay si usoo dhawe Sweden iyo Finland iyo meelo fara badan laga yimid inay usoo dhoweeyaan. Runtii waa maalin aad iyo aad noogu farax badan, waana dareemaysaa dadka Soomaaliyeed. Waxaad arkaysaa calanka Soomaaliyada buluuga inay dhal meel kasta lala wareegayo. Sidaad u sheegaysid wey, maan cid saan oo kale airportka loogu soo dhoweeyey Soomaalida markaad ka sokooda, xataa miidiyaha ama saxaafadda caalamkuna inay sidaasoo kale ay u interest gareyna, ay u xiiseynayeen Soomaaliya dadka matalahaya. Dadku wax Soomaaliya waxaa laga arkaa un waxyaaba xun iyo wax negative un baa laga arkaa, laakiinse in ciyaartoy Olombikada tartamaysa ama wafdi Olombikada ka socda inuu ka soo qayb galo waa arrin aad u weyn oo aad u qurxoon. Run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay. Jaaliyadda Soomaaliyeed Ingiriiskana aad baan ugu mahad celinaynaa hawsha wanaagsan ay qabteen iyo saxaafaddaba.
Guddoomiye, shaqadan waxaan filayaa waqti hore ayay bilaabatay, dhowr sano ayaan dhihi kara ayay bilaabatay sida waxaana loo samayn lahaa. Maanta waxyaalaha aan la yaabo, waxaan arkay yar dhallinyaro Soomaali ilmaynayaan arkay. Runtii markii uu arkay gabadhii wiilka soo socda, qof kastana emotion ayuu dareemay. Marka ma waxaa Soomaalinimada ayaa soo noqotay? See wax isbeddelkaas ku dhacay? Bal ii sheeg.
Run ahaantii ummadda Soomaaliyeed marna kama maqna qiirada iyo wadaninimadu kama maqna, laakiinse kolba waxay la tahay dhibaatooyinkan iyo waxyaabahan dad yaryaroo, maxaa yidhahdaa, ummadda dhibka ku dhex wada Ilahay inuu naga saaraan ka rajaynaya. Laakiinse qof kastoo Soomaaliya markuu arko Soomaalinimadii, qiiradaas wadaninimo way ku jirtaa. Run ahaantii waxa weeye waa ayaga dhallinyarada laftigooda markay arkeen dadka Soomaaliyeed walaalahooda soo dhaweeyey, laftigooda hadda ilmeynaya markii la wareysanayo, markeen emotion ku noqday. Marka run ahaantii waxa weeye waxa waxyaabaha loogu baahan yahay sportiga in loo isticmaalo isdhexgalka bulshada iyo dadka isu soo dhoweyntiisa. Waxaan rajaynaynaa inaan qayb weyn ka qaadana, haddii Ilaha yidhahdo, nabadeynta iyo isdhexgalka bulshada inaan xoojino. Waana rajaynaynaa, haddii Ilaha yidhahdo, dhallinyaradan ka soo qayb galay, maxaa la yidhahda, tartanka. Waan ogsoonahay meeshay ka yimaadeen iyo ciddii dadka la tartamayeen, dad 4 sano loo soo diyaarinayay ciyaarahan kaliya inay ka qayb galaan oo wax kasta oo tashiilaada u baahnaayeen u dhammaystiran yihiin, iyo ayagoo ka yimid Soomaaliya oo weliba garoon lagu ordo Uusan ku oolin. Marka waxay la tahay annaga waxaan leenahay mar hore they already winners, mar hore ayay waxay way guulaysteen. Kasoo qaybgalka imaadeen halkaanba guul ayay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed oo kula wada faraxsan oo kor usoo wada fiirinaysa kulligoodna way guulaysteen baan leenahay. Marka aad bay u mahadsan yihiin.
Cabdinaasir Ismaaciil, Universal TV, Heathrow Airport.